Ka waran gabdhaha, ilaa imisaa aragtaa marka?
Wax badan, wax badan. Wiilashu waxay leeyihin surwaal bolof bolofaa rabnaa, gabdhihiina waxay leeyihin surwaal bolofaa rabnaa. Marka dadka dhanba bolofaa la raadinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba gabdhaha aad ay ugu badan yihiin suuq, waa imaadaan, saaxiibadooda u xulaan, dhar wanaagsan ugu bixiyaan oo fiican oo maarka fiican oo dun fiican leh ugu bixiyaan oo fiican oo tayadiisana ay macquul tahay ugu bixiyaan.
Hudheedaaba ugu fiican, hudheedaaba ka fiican micnaha kuwa extra hudheedaaba ka fiican, sababtoo dhar original laga helaa oo fiican oo maasha Allah. Jeemisiyaa laga helaa, jaakadaa laga helaa, saraawiilaa laga helaa, funaanadaa laga helaa, garamo kuwa jiimka laga helaa xataa.
Jaakada maasha Allah, hadda waxaa waaye dukaamada haddii la tago $25 ay ku leeyihin, anaga $3, $4 le waay.
Halkani waa mid ka mid ah suuqyada gobolka Banaadir ee aadka ugu mashquulka badan, sidoo kaleetana dadka ay aad ugu mashquulsan yihiin in ay iibsadaan dharka huudheyda. Waxaana sidoo kaleetana macaamiisha iyo sidoo kaleetaba dadka ka ganacsada dharkani iyo kobaha waxa ay inoo sheegeen in suuqani si maalinla ah ay u yimaadaan gabdhaha, iyagoo sidoo kaleetana u iibinaya saaxiibadooda ama walaalahooda dharka huudheyda. Waxaana la sheegay inay gabdhaha dharkan aad ay u jecel yihiin, sidoo kaleetana labiskiisana uu aad u qurxoon yahay. Haddaba qaar ka mid ah macaamiisha iyo dadka iibiya dharkani oo nala hadlay ayaa dhankoodaba faahfaahin naga siiyey sida uu kala iibsiga suuqa u socdo iyo cidda ugu badan ee halkani wax iibsiga ugu timaado.
Wallaahi run ahaantii meeshaan dhar maarko oo maxaa laga helaa oo Yurub iyo Amerika laga qaato oo dhar fiican aa laga helaa oo dhar original oo quality-giisa aad ay u fiican tahay. Marka maxaan leeyahay dhalinyarta gobolka Banaadir aad iyo aad ay ugu xaragoodaan, waa wax xishooda hadda yacni maba ku arkinbo haa.
Ma jiraan gabdho kuu imaadaan oo saaxiibadooda dhar uga fiifiirinaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba gabdhaha aad ay ugu badan yihiin suuq, waa imaadaan, saaxiibadooda u xulaan, dhar wanaagsan ugu bixiyaan oo fiican oo maarka fiican oo dun fiican leh ugu bixiyaan oo fiican oo tayadiisana ay macquul tahay ugu bixiyaan.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin dharka huudheeda dad dhintaa laga soo qaada, ka warantaa?
Wallaahi niyo ereygaas kulley maxaan is leeyahay xilli horaa la isticmaali jira, laakiinse hadda maxaan leeyahay yacni hudheeda wax adduunyada hadda ka jiro yacni oo fiican oo dhar maasha Allah dhar fiican aad loogu helaa haa.
Waayahay, ugu dambeyntii caqabadaha aad kala kulanta maxaa ka mid ah markaa dadku wax kala iibsanaysaan?
Wallaahi run ahaantii kulley meeshan dad oo yacni reer magaala imaado, dad caqabadan kala kulma ma jirto. Dad fiican oo dharka fahansana imaado oo aad iyo aad yacni dharka u yaqaana imaado.
Waayahay, dadku wax kaa iibsada ma ku jiraan dadka oo xafiisyada ka shaqeeyo, jaamacadaha, dhalinyaradaas ka waran?
Ayagaa u badanba, ayagaa ku xiran suuqa. Dadka maanta ku xiran suuqa oo dadka dhalinyarada xafiisyada jooga, dhalinyarta jaamacadaha, inta way ku xiran yihiin oo gobolka Banaadir joogaan.
Allah waay hudheyda hoo dheriga ay dhahaan reer Hargeysa way fiican tahay, macnaha tayadeedana way fiican tahay. Haa.
Ilmaha ka waran, muu iibisaa iyo daraskii iyo?
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Hudheyda waa lagu cantaa, waxaa waaye sida carwooyinka oo kale maaha, dharkeeda tayuu leeyahay, ba'ba maaha, maasha Allah waa.
Adiga hadda jaakada oo xildhibaankii aa ka qaadata tusi baa laan mar.
Jaakada maasha Allah, hadda waxaa waaye dukaamada haddii la tago $25 ay ku leeyihin, anaga $3, $4 le waay. Marka waa maasha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa jiraan gabdho suuqa kusoo dhunto saaxiibadood dhar qurux badan jaakado ugu qaada, u feereena, u dhaqaayo. Dadka qaarna waa ka dhuumanayan. Ka waran gabdhaha, ilaa imisaa aragtaa marka?
Wax badan, wax badan. Wiilashu waxay leeyihin surwaal bolof bolofaa rabnaa, gabdhihiina waxay leeyihin surwaal bolofaa rabnaa. Marka dadka dhanba bolofaa la raadinaya.
Sidaaba ugu fiican hudheedaaba ka fiican micnaha kuwa extra hudheedaaba ka fiican, sababtoo dhar original laga helaa oo fiican oo maasha Allah. Jeemisiyaa laga helaa, jaakadaa laga helaa, saraawiilaa laga helaa, funaanadaa laga helaa, garamo kuwa jiimka laga helaa xataa, wax walba diyaar wa.
Waayahay, adi weli dhar ma uga gada carruurta iyo xaaska iyo ilmahaaga?
Anigaaba gata, shaatigaanaaba ka mid ah, anaaba gata, waa iibsadaa, dadkan waa marka way imaadaan, maasha Allah, aadaa loogu xiran yahay, macmiil fiicanaa leenahay.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin huudheeda maxaa looga faanaa is leedahay?
Maya, hudheeda walaahi qofkii markaas hudheeda naftirkeeda aad iyo aad ay u fiican tahay, sababtoo ah maaragtay dhar aan maaragtay laga helin dharka kalea laga helaa. Marka wax laga faani kara maaha, wax maaragtay maasha Allah oo aad u fiican oo tayo leh.
Dadka qaar oo inta ka faanaa haddana usoo dhuuntaan ka waran?
Wallaahi dadkaasna waxaan dhihi lahaa micnaha inay maaragtay faanka iska daayaan oo soo dhowaadaan ee maaragtay aad iyo aad maaragtay u imaadaan meeshaan, wax ka iibsadaan oo maaragtay shaarliina laga helaa, saraawiil sportsa laga helaa, waxaa laga helaa jeemsiya laga helaa, wax walbaa laga helaa meeshaan, maasha Allah, dabagaabyaa laga helaa.
Dambeyso.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa kusoo dhowaada micnaha dadka lamaanahooda ugadaayo iyo maaragtay ninka maaragtay ugadaayo aabihiis ugadaayo iyo ninka walaalkiis ugadaayo, ninka saaxiibkiis ugadaayo, soo dhawaada, gacan furan ku soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad.
Ka Kana waa mid ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha dhigta ee gudaha magaalada Muqdisho. Ka waran bal huudheeda sidee ugu xiran tahay?
Wallaahi ani waxaan dhihi lahayba huudheyda magac in laga bedelo, extra loo bixiyo, kuwa extradan in huudhey loo bixiyo, because kuwa waa ka taya badan yihiin kuwa extrada lagu sheego. For example, hadda surwaalka aa wato hadda inta layka gatay, meel kalena mataqaanaa kama adeegto, meeshaan lay ka adeegta. Aadaan ugu faraxsanahay suuqaana in la hormariyo, adeegyadiisana waa.
Waayahay, gabdho qaar oo hadda waxaa la sheegaa wiilasha saaxiibada ay yihiin boyfriendkooda inay meeshaan dhar qurux badan uga iibiyeen. Ka waran?
Wallahi way dhici kartaa, laakiin aniga ma soo gaarin, waa kaa.
Jeclaala saaxiibta inay kaaga soo iibiso?
Haa, lacalla haddii la ii keenaa inta la iga soo adeego, waa iga qiimo badan tahay kuwa kale.
Waayahay, ugu dambeyntii dad waxaa jiraan oo intay halkan ka libistaan haddana ka dhuumanaya inay huudhey gashan iska dhigaan.
Wallahi waa arkaya dadka qaar oo caan oo iyagoo meeshaan ka dukaamaysanaya video laga qabtay, laakiin waxaan dhihi lahaa ceeb maahan, sababtoo ah sembri shayga waxaa laga gataa qualitygiisa ama tayadiisa. Shayga waxaa la rabaa cimrigiisa inuu ku waaro. Dharkaana tayadooda wallahi aad iyo aad u
Dharka huudheeda waxa uu ka mid yahay dharka inta badan ugu raqiisan, dadkan ay aad ay u jecel yihiin, haddii ay ahaadaan dadka wax haysta iyo kuwa inta badan jeebkooda uu yar yahay, in ay si wada jir ah halkan uga dukaamaysan karaan. Ismaac Xasan Mukama, 5 Somali TV, magaalada Muqdisho.